Qiso yar oo ay ka dhacday waddanka Masar. Nin aa barbaleemaad haystay, siiba deyman badanaa lagu lahaay. Wax uu qabto iyo wuxuu sameeyo inta waayey, waa seexa waaye xataa habeenkii oo dhan. Wuxuu sameeyey marka masaajidku iska aaday. Imaamka iyo asiga besaa masaajidka joogaan salaada subaxa ka hor waayo. Imaamkii wuxuu la yaaban yahay ninkan saan usoo dheelmaday oo kurbeysan oo salaad dukanaayo, marna gacanta taagayo. Waa u imaaday, hadduu u imaado u arkayba ninkan waa nin iska ilmeynayo. Markaas wuxuu dhahay, "Walaal, maxaa kugu dhacay? Dhibaatada ku haysato miila wadaagi kartaa?" Imaamkii markaas wuxuu rabay in qofkan barbaleemaadka, qofka markaa qofka barbaleemaadka u sheegato xoogaa waa nafisaysaa. Wuxuu is dhahay markaa kugu nafiso. Wuxuu dhahay, "Wallaahi xaaladeeda Ilaahay subxaanahu watacaala og, waa deymaysanahay, lacag waxaa lagu leeyahay," uu dhahay, 14,000 oo lacagta Masar ah, meelaa wax ka keena ma lahan, iska xaaladaysanahay. Imaamkii wuxuu dhahay, "Ilaahay iska bari, Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala deyntaas kaa gudo oo adayna culaysaadka ku haystan Ilaahay kaa dulqaado." Salaada subaxiyaa la gaaray. Subaxii markii salaada la gaaro, jameecadii lagu dugtay, imaamkia waxaa u imaaday nin jameecada ku duka jiray oo ganacsade ah. Markaasuu wuxuu dhahay, "Niyahow, ganacsigayga yacni zake inaa ka dhiiba aan rabaa, waa soo xisaabiyey, waa soo qiimeeyey, marka waxaan go'aansaday in masaajidka aan ku daro oo qof maskiin ah ay siiyaan ama masaajidka xoolo waxyaala loogu qabto masaajidka u baahan yahay, nadaafadda oo kale iyo waxyaalaha loo baahan yahay in masaajidka loogu qabto, wax ku qabsada, waa zakadii waa." Markaas wuxuu dhahay, "Meeqaa wadaa?" Markaas wuxuu dhahay, "14,000 oo lacagta Masar ah aan wadaa, waxaana rabaa inaa sadaqeeyo oo bixiyo." Markaas wuxuu dhahay, "Wallaahi alcadiim, Ilaahay subxaanahu watacaala ku keenay, Ilaahana kaa hadal siiyey. 14-kaas kun nin u baahan oo deyman lagu haystaa jiree, maa ninkaas siisid?" Ninkiyaa sidii lagu siiyey. Qisada muhiimadeeda maxay tahay marka? Qisada muhiimadeeda waxay tahay qofki Ilaahay isku dhiibo. Ninkaas albaabada Ilaahay oo gargaraacay, waqti dambo inta soo baxay masaajidka imaado, Ilaahay baryey. Ilaahay addoonkiis waa ka xishoonaa, Ilaahay waa jecel yahay, Ilaahay waana jecel yahay ee anaga caasiyiin ah. Ilaahay subxaana wa tacaala oo baryey, Ilaahayna waa ka ajiibay, wuxuu rabana waa la siiyey.
Labadan sifo haddaad ku sifaysan tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu labisay libaas aljuuci waalkhawf. Labis waxaa Ilaahay ku gelshay oo faqiirtinimo, problem, culays, cariiri, wax walbo Ilaahay oo dhibaato ah Ilaaha kugu salidayo. Labadan sifo haddaad ku sifaysan tahay, qof muslinaa tahay, labadan sifo iska bedel, labadan dhaqan oo aadka u xun iska bedel. Midda koowaad waxay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa inaad ka jeesato. Muslina Ilaahay kaa dhigay, haddaad diidaba inaad salaada aad dukato, haddaad diidda inaad Ilaahay caabudid, u diyaar garow libaaska aljuuci waalkhawf. Labis u diyaar garow oo problem, family, mashaakil, wax walboo diiq adduunye ah iyo qalbigaaga oo xasil waaye u diyaar garow. Calaamadda labaadna waxay tahay, walaal, haddaad xiriiri weysa qaraabada, qaraabada waxaa ugu soo sokay waalidiintaada. Haddaadan waalidiintaada xiriirinin oo aadan u naxariisanin, haddaadan wax u haynin xataa aad salaanto wacdo, haddaad awoodi weyso oo salaantina aad ka diid u diiddo, qaraabadana aad xiriirin weyso, walaal, u diyaar garow cariiri, rafaad, mashaakil, problemaad. Haddaa awlaad Ilaahay ku siiyo, xitaa awlaaddaa lagu salidaa. Dad qaar waxaa arkaysaa ilmihiis ama ilmaheedaaba dilaayaanba, waa loo gacan qaadaa. Subxaana Allah, waxyaalo oo wuxuu Ilaahay kugu salidaa adiga marnabo aysan kuu cuntamaynin. Maxaa yeelay adigiyaa Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiis ka jeestay, wixii lagu amrayna waa qaado weyse, wixii lagu abuurayna waa fahmi weyse, ulajeedada lagu abuuray aad fahmi weyse. Walaal, nolosha adduunyada iyadaa cariirigaas adoo ku sugan ah, haddii haddaad dhimatan ay kaaga sii daran tahay cadaabulqabri, xayaatulbarzaqa, nolosha barzaqa la dhaho ayaa haddana ku dhibtoonaysaa, ku rafaadaysaa, walciyaadu billaah. Maalinta qiyaamahana waa kasii daran tahay. Labadan calaamadood iska ilaali, labadan sifo oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad caabudi weyso, salaadaada aad toosi weyso oo Ilaahay ka baqi weyso, problem u diyaar garow.
Ducadan waa ducadii Aad iga dalbateen oo aad dhihi jirteen, "Shiiqow, waxaan rabnaa ducadii gabadha aad ku dul akhrinaysayaan rabnaa." Ducadan waxaa loogu talagalay dadka shayaadiinta la dhiban. Haddaad shayaadiin iskaaga sheegsan tahay inaad la dhiban tahay oo madax ay ku xanuujiyeen ama ay caloosha ku xanuujiyeen, ducadanaad akhrisanaysaa si niyad leh. Ducadan si niyad leh waa inaad ku ducaysataa. Calooshaada gacanta saar haddii caloosha dhibaato ay kaa haysato. Haddii madax ay kaa haysatana, madaxa gacantaa saaraysaa. Ducadana si niyad leh aad u akhrinaysaa. 7 jeer ama 11 jeer waad akhri kartaa. Waxaanad leedahay sida tan:
بسم الله أرقي نفسي من أذى جن والشياطين، الله يشفيني. بسم الله أرقي نفسي من أذى جن والشياطين، الله يشفيني. بسم الله أرقي نفسي من أذى جن والشياطين، الله يشفيني.
11 jeer ama 7 jeer ama 11 jeer. Lacalla waxaad iska dareentay. Marka haddaad iska dareento, sida u dhaqsiyaha badan waa inaad iska cilaajisaa. Qofka haddii jiman ay haayaan, keligiis isma cilaaji karo. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inay suuxiyaan, ay ka dul akhriya, ka dul hadlaan. Markay kaa dul hadlaayaan, ma aqri kartid Qur'aan, adiga waa suuxsan tahay. Aniga ila soo wadaag, insha Allah anaa ku cilaajinaya biidni Illaahi alkariim. Haddii kalena dadaad ku kalsoon tahay ha ku cilaajiyaan. Haddaad rabto nabadgelyo, haddaad rabto maganta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad magan gasho, anaa kuu sheegayo waxaad samayn lahayd. Keliya waxaan kaa rabaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, walaalaha inay ka faa'iidaystaan oo aad u share garayso. Qofkii lambarkeyga rabane meeshaasuu saaran yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Man salla subxi fa huwa fii dimmati illaah." Qofka salaada subax dugtaa Ilaahay magantiisuu ku jiraa. Maxaa salaada subax oo rasuulku u tilmaamay? Maxaa yeelay munaafiqiinta salaada cishaha iyo salaada subax ma dugtaan. Inta badan u fiirso masaajidada, markaad fiiriso salaada subax waxa soo xaadiro waa dad aad u yar. Maganta Ilaahay haddaad rabto, waa inaad soo dheelmataa haddii qaboobo ay jiraan iyo haddii kale waa inaad hurdada ka soo kacdaa oo aad dukataa. Markaas salaadaha saas u ilaaliso, Ilaahay magantiisaad ku jirtaa. Qubuuraha Sacuudiga maxaa ka dhacay haddaan kuu sheego, waa la yaabaysaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, xaqiisa sii walaalaha gaarsii. Qiso cajiib ah waa qisadan, waana xaqiiq wax sugan waa. Sacuudigay ka dhacday. Walaalayaal, sidaan ognahay Sacuudiga qubuuraha sida Soomaaliya oo kale ma ahan, oo Soomaaliya dee qofka lagu aaso si loogu aasay waa, laakiin xagga maadaama qubuuraha aad u yar yihiin, waxaa la sameeyaa qofka marka lagu aaso muddo ku noolaado, markay lafo oo noqdo baaba'o, waxaa la sameeyaa lafihiisa iyo wixiisa inta lasoo aruuriyo, haddana isla godka lasii qodaa, haddana qabriga lasii qodaa, waxaa lagu sii aasaa hoos. Qaybtan korena qof cusubaa la keenaa, waa la nadaafiyaa. Marka ninka mas-uulka ka ah meeshaas oo hadda dhintay, Allah u naxariistee, ka sheekeynaya qisadan. Wuxuu leeyahay qubuuraha mar walba oo la nadaafiyo, marar qaarkood waxaan ku aragnaa, u dhahay, mararka qaarkood sixir. Waa aruurinaa, waa aruurinaa, waa aruurinaa, gasacaan ku aruuriyo, dhahay. Mar walba oo la nadaafinaya lagu arkaa, u dhahay. Qubuurahana waxaa la yaabnoo dhahay, marka qofka la keenayo meydka ma arkeen, dhahay. Waxaas meydka marka la keeno la aheedo oo meydka weli xataa system nidaam ay leeyihiin, oo meydka waxaa la keenaa meel qubuuraha u dhow, meeshaasaa lagu dhaqaa, lagu waxaa la janaaseeyaa, kabacdi karfantii wixii lagu habeeyaa, kabacdiyaa godkan la keenaa marka lagu dugto kabacdi. Laakiinse wuxuu la yaabiyey mar walba oo lafaha la baaba'o ama qofkan jismigiisa oo dhammaado oo meesha in la nadaafiyo markii la rabo, waxaa lagu arkaa sixirkan. Sixirka ninkan waa soo aruuriyey shiiqan. Wuxuu is dhahay shiiq kaloo magaalada jiro oo cilmi u leh axeed aqoonta sixirka iyo waxaas cilmi u leh, micnaha daaweyntiisa, bal la wadaago, is dhahay. Gasacoo ka buuxiyey, gasaca caanaha koostada oo kale ama liyadada, gasaca caanaha ka dhammaaday ku shubay. Asi iyo wiilkiisa isa soo raaceen, baabuurka meelay ka saareen. Markay u imaadeen shiiqan oo ay rabeen inay tusaan gasacii, meesha baabuurka waa laga waayay.
Wiilkii iyo odaga gooni iskula baxeen. Maxaa dhacay? Aniga ma soo qaadino? Haa, waa soo qaadno, waa hubne, waxaan waa dhaceen, waa kanaa, waana la'nahay, maxaa see xu jiraan? Sheekhiyaa wuxuu dhahay, iska daaya, dhaha, waa la yaqaanaa sixirka waxaa qaaday jiman oo sixirka ilaalinayay. Subxaana Allah, sixirkaas waxaa fiicneed ninka inuu meesha ku gubaa fiicneed. Sixirkii waa la qaaday, waxaa la geenaa meel kale, haddana ay ku aasayaan. Waa wax cajiib, wax lala yaabo waa sixirka. Waxaas sixirkaasna waxaa u badan sixirul aswadka u badan. Ilaahan ka magangelaynaa kuwa saaxiriinta dhagartooda. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, meel dheer gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.